Tababarkani oo loo furay 20 wariye ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo xafiiska xuquuqul aadamaha ee Puntland, waxaana muddada uu socon doono wariyaasha lagu baraya casharo la xidhiidha xuquuqda insaanka iyo mabaadi'da xorriyadda saxaafadda, taasi oo ay bixinayaan macallimiin ka socda xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland. Waxaana tababarkani si toosa u furay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali.
Sida uu sheegay wakiilka MAP ee gobolka Mudug Burhaan, tababarka kan waxaan u sameynayna waxa weeye waa in la wacyigeliyo suxufiyiinta xuquuqda iyagu ay leeyihiin ee dastuuriga ah ama xeerarka dalka ay qorayaan, in lagu wacyigeliyo horta xuquuqdaasi, sidoo kaleetana loo bidhaamiyo haddii uu dhibaato ama wax ay jiraan meeshii ay usoo mari lahaayeen haddii dhib ku dhaco.
Wariyaha waxaa laga rabaa waxa uu sheegayo inay yihiin wax run ah oo cadaalad ah. Labada shardi waa laba shardi oo muhiim u ah qofku waxa uu gaarsiinayo. Hadalku intuu uurkaaga ku jiro waxaa buu ammaan yahay. Markaad qaadato, soo fadhiisato meel warlaliyo ah oo aada war sii daynayso, warkaas waa in aad ka fiirsataa inta aadan ummadda kusii dhexdayn ee wuxuu side effect u yeelan karo ee bulshada u yeelan karo. Waxaa la rabaa war xaqiiqo ah oo run ah oo cadaalad. Daada intaas labadaas shardi waa labada shardi ugu waaweyn waan is oran karo warka maxaan ku yidhahdaa wuxuu ku noqon karaa war la dhegaysan karo, ummadda wax taraya.
Sidoo kale wakiilka gobolka Mudug u jooga ururka warbaahinta Puntland ee MAP Burhaan Maxamed Cabdi ayaa suxufiyiinta faray inay ka faa'iidaystaan muddada tababarkani uu socdo.
Ku hadlaya afka ururka MAP, ururka suxufiyiinta Puntland, waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kala soo qayb gashay kulankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa soona dhaweynayaa suxufiyiinta tababarkan qaadan doona. Runtii tababarkan wuxuu ahaa mid aada iyo aada loogu baahan yahay oo xaquul insaanka ku saabsan yahay. Marka sida laidiin sheegay, gobollada kale uu kasoo dhacay ee Puntland goobo qaybo ka mid ah. Gobolka Mudugna aada iyo aad buu munaasib ugu yahay in uu tababarkan qabsoomo. Waa tababar loo baahan yahay xaquul insaanka iyo saxaafadda. Saxaafaddu inta badan hawsheeda waxaa ka mid ah humanitarian oo soo gelaya xaquul insaankii. Innaga laftigeedana shuruucdii wax ka barano waddanka u yaalay iyo waxyaalaha loo baahan yahana aad bay muhiim u tahay. Waxa weye qofka dusa shuruucda waddanka waxba kala socdo, waxa weeye waxaad xaqa ulahaydna waa gees maraysaa, wixii lagu lahaana waxaa laga yaabaa iyadoo gees maraysa. Marka aad iyo aad bay muhiim noqon tahay, weliba dadkii ku habboonaa iyo hay-adda ku habboonayd baa bixin doonta.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa adeegga casriga ah ee Waa Kuma My Caller Name. Waa Kuma waa adeeg kuu sahlaya inaad ogaatid magaca qofka ku soo wacaya ka hor inta aanad ka jawaabin koolkiisa. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid Waa Kuma, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Tallaabada koowaad, garaac *194#. Tallaabada labaad, dooro luqadda sida Soomaali ama English. Tallaabada saddexaad, geli lambar 1 si aad isu diiwaan gelisid. Waad ku guulaysatay macmiil inaad iska diiwaan gelisid adeegga Waa Kuma ee shirkadda Golis. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.